أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا مامليونة oo isdhayaaya oo isdhaashanaya oo isdhaqaalaynaya oo isu dhuundaloola weeyaane. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Inta i necib Allah iga qabto, xaasidiinta Allah iga qabto. Yaa Maama Malyuun necib? Maama Malyuun cadowgeedu waa iyo Maama Malyuun cadowgeedu waa iyo Maama Malyuun cadowgeedu waa dadka dadka ugu xiga. Ilaahu dadka dadka ugu xiga cadownimadooda iga qabo, wanaagoodana isoo aadi. Inta i jecelna Allow isoo aadi, inta i necibna Ilaahu iga fogee. Waran jirna Alla idinku taag. Yaa inta Bolonyo kow ka tahay oo Naciimo Joker laba ka tahay oo Sundusa saddex ka tahay, yaa oo masuubooyinka ah oo TikTok jooga oo kuu quurin quruxdaada, oo kuu quurin dhaqankaaga, oo kuu quurin codkarnimadaada, oo kuu quurin geesinimadaada, niiclayaasha, niiclayaasha Ilaahu iga qabo, Ilaahu ishooda iga qabo, Ilaahu afkooda iga qabo, Ilaahu carabkooda iga qabo. Masuubaa laydinku rid. Waraana Maamalyuunahoo arkay markaan dhaho dadka isaga mid noqo oo saaxiga iska keeno, mataqaanaa, balaayo ehelku suu kaa dhigaysa, balaayo ehel isaga kaa dhigaysa, balaayo ehel isaga kaa dhigaysa, balaayo ehel isaga kaa dhigaysa, baabaalaha kaa rifaysa baf. Taasaan rabaa inaan ka hadlo. Horta qof walba waxaa idiin sheegayaa, dadka ehelka ah baa masuubada ugu daran jirta. Yaa Nicimo Joker oo miiran ranjinaale, Nicimo Jokeray kugu taag. Waran aan kaa dhammaan Alla kugu taag, oo ummadda wax kaa dhex saara Alla kugu taag, oo xaasidnimadaa dadka kula dhex jirta Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Waxaan u leeyahay gabadhaas waa masuubo, waa masuubo, masuubo Alla kugu ridiye. Waa qof bay ku leedahay, qalbigeedu waa madow yahay. 500 oo qof oo isku dhex jirta weeye. Balaayo kula tagta oo balaayo meelaad saaran tahay soo fuusha oo balaayo meelaan saarnahay ku soo saarta. Horta TikTok qol ma jeerteen leeyahay, wiil ma ahana gabar inaana fuulinin baa igu ballana. Wiilasha way ka naxli yar yihiin wiilasha kuwa reer baadiyayaashaayo, waaqwaaqlayaashaayo, idabta daranoo mayga qaata. Kuwiina wajaaf baaba Alla kaga qaaday, hadda kumaba badna TikToka. Laakiin wiilashu waa ka wanaagsan yihiin gabdhaha. Gabdhuhu waa wax masuuba ku dhacday, kulligood suuqay ku jiraan. War channelkayga haddaa daawataa, subscribe-ka iyo thumbka ii saara. Naag walbana waxay u hilisaa naagta suuqa kula jirta u hilisaa. Anna suuq hadda kuma jiro, suuq kuma jiro. Maamana waa diiday. Abaaye Milyuun baan la baxay. Wallaahi inayna maama ay oranaynin naag suuqa ku jirta inaysan maama u noqonaynin, because hooyaday kasoo dhuumanaysaa. Marka anay rabtaa inay suuqa baraha bulshada igu tiraahdo maamo, inay igu tiraahdo maxalku kaa soo dhac, maamo kuuma ahiye, ord maamadaa ku noqo. Taasna waxaan uga baxayaa barnaamijka maamada. Maamo Malyuun waa diiday. Abaaye Malyuun, sister, Malyuun yariisey, qofka i dhaha soo dhawow, kii kale soo ma aha, aday kuu taallaa. TikToka waa meesha adduunka ugu idabta sixirka badan, waa mid meesha adduunka ugu xaasidka badan, waa meesha ugu munaafiqnimada badan. So waagii hore anagu waxaan ka hadli jirnay Facebook. Anigu kolley Facebook baan waa arki jiray gabdho Facebookyada ka hadloo waasha waa arki jiray, because anigu ma ahaan jirin dadka inta badan dadka soo qabta. Dhibaatada meelaha laguu soo fuulayana waa dad soo qabashada. TikToka dad baa lasoo qabtaa. Dadkaas lasoo qabanayo qaar baa sixroolayaala, qaar baa balaayo kugu akhriyaya. Xalay maraan TikToka ku jiray baa waxaan arkay culays isaarmay, culays baa isaarmay. Daaqadaa laysu soo fuulayo wey meelaha layska soo raaco TikToka. Laakiin anigu waaga hore YouTube-kaygana cidma soo qabsan jirin, live baan kasoo geli jiray, babababababa, dhowrkayga daqiiqaan qaylin jiray, kabacdina waa ka degan jiray. TikToka waagaan soo galay waxaan isku arkay sixir fara badan, balaayo fara badan, indhaha anoo isku qabsanayo, seexanayo sidii faynuus gaaskii ka dhammaaday, anoo maaragtay gam ayaan arki jiray. Hadda markaan kusoo laabtay kolley alxamdulilah, sida waaga hore ma ihi, ani ruuxaygu waa isbedelay. Laakiin waxaan hadda arkaa ruuxeeda ayadoo xanuunkii soo noqnoqonaya arkaa. Waxaan arkaa gabdhaha TikToka soo galay intooda badan oo waalanaya. Kuwa suuqa ku jira ishu wax kama dhinto, kuwa suuqa ku jirta haa waxba ishu kama dhinto, laakiin dadka iska caadiga ah oo iska masaakiinta, iska qalbiga fiican, kuwaasaa ishu wax ka dhintaa.
Marka munaafiqiinta, kuwa xaasidiinta ah, kuwa maaragtay iyagu bahalka maleega, waxba isha kama dhinto. Marka waxaa idiin sheegaa, naagta la yidhaahdo Bolonyo Barinjinne alla kugu taag, waa naagta adduunka ugu jecel inaan baaba-ay, adduunka ugu jeceshahay. Meele igala qaadana ma aqaano, meelay igala qaaday. Isku dal ma nihin, Australiyay joogtaa, ana American joogaa. Bolonyo oo Cumar Maxamuud, waa ree Mahad. Waranjinne alla kugu taag oo cudur dadka kaa dhex saaray alla kugu rid. Waxaan kuu leeyahay, waxay jeceshahay iyadu waxba ima oran karto, laakiin waxay jeceshahay kuwo waxay dhahay inay iisoo qabato qolkeeda laygu caayo. Maxaan ka doonaano? Laakiin qolkeeda anigu qolkeeda ma aado, hoos baan fariistaa, dadkaas wax dhegaysanayaan ku jiraa. Marka ayadaa isku kay dhererisa. Allo, maxaa naag intay isku kay dhererisa suuqa ka baxday? Allow yaa ku dhaha joog, allow yaa daba bambiinay joog ku dhaha. Walle iyo bille inaadan milyuun ka soo hoynaynin, inaadan iga soo hoynaynin. Haddaan xaasidnimo iyo xumaan kuu qabana, yaa cudur baa igu dhacaya iyo dhibaato. Haddaad xaasidnimada iyo dhibaatada ay qabtay aadan iska dayninna, cudur iyo dhibaataa kugu noqda. Waa isdhayayaa dee, waxaa isdhayayaa dee. Waxaan arkayay gabar ku haysta xuladayda waa madow. Aniga halkaa yartaa, bartaas yartaa madow baan leeyahay, jirkayga o dhan waa isu wada egyahay. Sow anigu balaayo iyo qusqus iyo qasqas midna ma marsadaan. Ayaa dhawataa gabari waxay iisoo gado kareemiyo qasqasa, weli meeshay dhooban yihiin, meeshay yaalaan. Waxaan ku falaayay ma aqaan. Dameer dhaan raacdaan sometimes iska noqdaa. Ayaama dhaweytoon stressku iga batay baan waxaan is iri, alayle isku waal, kuwaan isku waalo, ismarmari baan is iri. Marka Naciimo Jookar qolay qabsata haddaa aragta ama qol balaaya fadhido, bala kula tagta. Waxa Ilaahay ummadda kaaga dhex saaro, Ilaahay kuu ceebeeyey oo $5 hoostaada loogu gaday, waa musiibo. Dadka dulmiga aad kula dhex jirtid, caruurtay habaareysana wiilkayga ula socotay, ma fahanti? Qof kastay wadatana Naciimo Jookar, qof kastay wadatana wala hoog iyo baabu ku dambayn. Midda ila dhalato hadda maalmahan ay saaxiibka la tahayna, wala salkaa waa hoog, inaysan wanaag iyo weji midna kuu gelaynin, ee kuuna qoslaysaa, faylahana waa ku jaraysaa. Intaas waa qadar aan kasoo jeedinayay baraha bulshada iyo naagaha ma jeerteen, weliba naagaha Cumar Maxamuud. Aniga Ilaaha idinku dhaarshiya, ha isoo doonanina, meeshayda ha iigu imaanina, barahayga bulshada idinsoo doonan maayo oo idiin imaan maayo oo ehel ma tihidin, masuubooyin iyo munaafiqiinta ah. Anigu waxaan qaba baraha bulshadan keensaday naag la yidhaahdo Maryan Garoowe oo hadda magac kale la soo baxday. Waa saasoo kale qolkeeda markaan tago naaga igu soo diri jirtay. Subaxii dambaa waxaa iisoo dirtay gabar, waxay iisoo dirtay ayadoo Ilaahay xaalkeeda muxuu ogyahay. Ilaahay baalaha, Ilaahay masuubo ku riday, masuubo kugu dhacda. Markaasay oohin telefoonada igu soo wacda, waa ku baryaa, iska kaydaa, iska kaydaa. Naagta aniga baraha bulshada intaan soo galo isku kay dhereriso i dulmida, ceebteeda Ilaahay banaanka keenaa. Bolonyo ceebteeda banaanka Allaha keena iyo inta kaleoo lamidka ah. Kuwa kale oo $5 iyo siigada iyo qurunka lagu sheegayana dee horaaba kuwaas u ceeboobeen, laakiin kuwa yowga caadiga meelaha iska fadhiya hore Imaam Milyuun idiima soo jeedee. Tolnimo haddaad leedihiinna 10 sanaan baraha bulshada fadhiya idinkumana arag. Naagaha Cumar Xamuudow, iga xishooda oo TikToka joogo. Gabdhaha Cumar Xamuudow banaanka baraha bulshada ka jooga, anuu idima haysta idinka, laakiin finaaqaha baraha bulshada idiin fadhiyo isku kay dhararinaya, wallaahina i gaarin, bilaahina i gaarin, talaahina i gaarin, oo kartidayda heli karin oo geesnimadayda heli karin. Haddaa igu riixaysaan waa bicidyahana, maxay saa u noqotana? Way dhacdaa, weliba goray wacays baan kasii ahaa. Marka iga xishooda, masuube Alle idinku salladii yaa balaayadaad wada qarsanaysaan baan idinka sheekeeyaayo. Aad la wada dhukaanka tiin. Haddaana hadli lahayn waa horaa dhidhiman lahayd dhinto ceeb reebe. Intaasuna waa barnaamijkayga waano Maamalyuuna oo channelkayga haddaad daawataan subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Aniga halkaana isdhayayaa, isdhamooqaya, mataqaana isdhalin yaraynaya, cirkaa ii jira cabaar. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Soomaalida kale hadday xataa i xumayso dhibaato iguma hayso, sababta waxaa weeye wax maantayta aan kala jeclahay malaha. Laakiin kuwaan xoolaha ayo isaakay dhigaya inay ehelka ii yihiin, horay naagihiina iga cishada inta caqliga lehay, naagihiina xunkaayo fadarooyinka iga xigsada. Yaa Faranko waa horaan iska daayay gabadhaas Faranko ah, iyaga shalna igu soo diri jiray, maantana way aragtay inaysan wax tolnimo la yiraahdo aysan jirinin oo ammaanka banaanka igu siiso. Ana waa gabarina adeertay, waxba uma haysto. Laakiin kuwa hadda saa usoo wada kacayo, wada abasaxayo, wada farahooda la wada hayo, nahoy joogo, back up sameeye. Maamalyuun baa laydhaha, wallaahi oo bilaahi tallaahi, jilibka haddaan idii aaso dhibaata idinku habsanaysay. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.